Nacaybka dowladda Shiinuhu ay u muujiso dadyowga Muslimiinta ee Yuguriyiinta ee ku nool dalka Shiinaha waxa uu ahaa midaynu weligeenba la soconnay, inkastay dowladdaasu had iyo gooraale isku dayi jirtay inay arrintaa dadyowga adduunka ka qariso. Nacaybkaasu waxa uu ahaa mid soo taagnaatanayo markii la asaasay Jamhuuriyadda Shuuciga ee Shiinaha. Hogaamiye walboo ka taliya dhulkaasna waxa uu ahaa mid nacayb u muujinaya dadyowga Muslimiinta ah. Xilliyadii dambe waxay u kala saareen Muslimiinta Shiinaha labo. Yuguriyiinta waxay ahaayeen kuwo usii muujiyay cadaawaddii, halka Shiinayska kale ee Muslimiinta, gaar ahaan qolooyinka lagu magacaabo Huwida, ay ku sheegeen inay yihiin kuwo la qabsaday dadyowga kaloo Shiinayskaa sida loola noolaado. Marar badan warbaahinta adduunka waxaynu ka daawanay dadyowga Yuguriyiinta oo ay dowladda Shiinuhu ku urursay xabsiyo wadareedyo. Waxay weligeedba dowladda Shiinuhu ku andacoonaysay sababta ay isugu ururisay dadka halka meel la isugu geysay inay tahay sidii ay aqoontooda kor ugu qaadi lahayd ayna ula noolaan lahaayeen Shiinayska intooda kale. Balse arrintaas waxay ahayd mid been abuur ah, ururinta dadkaasuna waxay ahayd miduun oo ka mid ah cadaawaddii ay weligeedba u haysay. Haatanse waxaa jirta arrin cusub ay dowladda Shiinuhu ku dhaqaaqday, dadyowgeennuna aana ku baraarugsanayn. 4-tii sannadood ee u dambeysay dowladda Shiinuhu waxay burburinaysay masaajidada ku yaalla dalkeeda. Xilli dambena sidii lagu yaqaanayba waxay ku andacootay masaajidadaasu inaanay ahayn kuwo la burburiyey, balse naqshadii u dhisnaayeen la bedelay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inaanay raalli ka ahayn naqshadaha Shiinayska wax ka baxsan inaan loo dhisi karin guryaha ku yaalla dalka. Waxay sheegeen masaajidada Islaamku naqshadahoodu inay yihiin kuwo laga soo waariday dalalka Islaamka, gaar ahaan Carabta. Dowladda Shiinuhuna ay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba la mamnuuco qubiyada iyo minaaradaha waaweyn ee masaajidada, loona dhiso naqshada ay u dhistaan dadka Shiinayska guryahooda. Arrintan ayaa waxay tahay cadaawad hor leh. Marba hadday dowladda go-aan ku gaarto inay weerarto waxna ka beddesho goob dad Ilaahay ku caabudaan, waa weerar buuxay dowladdaasi ku qaaday dadka diinta haysta. Waxaan haatan idiin kala baxayaa muuqaal aad ku arki doontaan masaajidada ay burburisay dowladda Shiinuhu iyo kuwa ay naqshadahoodii beddeshay kana saartay meesha minaaradihii iyo doomamkii waaweynaa ee masaajidada lagu yaqaanay. Tirada masaajidadan ayaa marka laysku dardaro lagu sheegay inay ka badan yihiin 3212 masaajid, waana tiro aada u weyn. Haddaba aan idiin kala baxo muuqaalka masaajidada ay dowladda Shiinuhu sheegtay inay dhismahoodii wax ka beddeshay.